Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isboorti caawa maxaa ku cusub? Dulqaad hala muujiyo, hala samro, hala isku dulqaato. Waaweynkii caawa guula ku furteen. Haddaa ku fikiraysay Arsenal kulanka ugu horeeyo maxay la imaanaysaa wada form fiican, walaa Bukayo, walaa Kai Havertz, walaa Martin Odegaard, walaa Rice, qof caawa ku jirin form fiican ma jirin. Maxaa caawa Arsenal fariin noocee Arsenal caawa ay gudbisay? Mikel caawa ilmihiisu maxay direen? Caawa maxaa laga soo calaamadeeyey Arsenal? Ilaa iyo Bukayo, ilaa iyo Rice, ilaa Odegaard. Manchester United caawa rasmi Carlos Baleba, Liverpool caawa qarka isla xiddi kale oo Brighton ha ku hadla caawa. Caawa ka laguma hadlo leegta walaa sheek. Hadduu general kuwa subscribe-na saar kumatiga caawa championska guul intaa furteenba. Isdejiya, hala dugo biyaha. Anaa biyo bilaabayo, anaa caawa biyaha bilaabayo. Hala caawa biyo caawa. Waxaan ka rabaa hal mar aan isfahano. Hadda kabacdi dulqaad weyn aan ka rabaa, samir weyn aan ka rabaa. Saakin waxaa la dhahay u cadcadaan guul ahaan darad, waxaa la dhahay ay falaqeeye laga soo tag super computer. Caawa Arsenal maxay dirtay? Horta caawa xidigaha Arsenal waxay direen wada form fiican, inay ku wada jiraan ayaga oo dhan form fiican. Mikel muxuu dhahay? Ilmahaygu ma u baahno dhiirigelin, ma u baahno barashar, ma u baahno in wax loo sheegaba. Maxaa yeelay cashiradii hore lay riixayaan, cashiradii hore ay wadayaan. Laakiin caawa maxay direen xidigaha Arsenal? Inay weli yihiin awoodda Premier League, inay yihiin weli toole awoodda Premier League. Xitaa caawa Arsenal waxay ku baxday clean sheet. Kooway ku caawa Raya u qor, soo qaada buuga qalin, qor. Raya caawa wuxuu ku baxay kooway koow clean sheet. Muxuu kaloo caawa meesha diray? Inuu ka maarmo, inuusan rabin Gyökeres. Af bilaaw caawa Gyökeres waxaa laama ku rabi. Caawa Arsenal waxaa ku daafuray ninkii Kai Havertz. Isbuucan goolka soo xaray City, caawa goolka xaray Coventry. Lampard legendaa tahay, nin macquula ahayd, kooxdan waxaa keentay keentay, laakiin waa u bixaysay mashaqooyin waaye. Hore u sheegtay ciddaa u baxaayo waaweyn waaye, ciddaa ku aadaayo imtixaano waaye, kooxda u baxaayo ma aha koox easy ah. Waa sheegtay caawa 19 shoot iyo no shoot. Arsenal caawa waxay tuurtay 19 shoot oo target ahaayeen toddoba ka mid ah, saddex gool waa dhaliyeen. Coventry caawa wax fiiri, xitaa wax yar oo xitaa fursha rooba xitaa ma lagu tiro caawa Raya, xitaa fursha roobo ma lagu tiro caawa Raya. Wuxuu leeyahaaba koobay kow anaa bilaabayo. Kaya ayaa caawa marka la iftiimiyey inuu Mikel u yahay weerarkiisa. Arteta ama ha soo qaato Alvarez ama soo qaadanin, weeraryahankiisa waxaagan cid kale maahan, Kai Havertz waaye. Abeen socotay goolka seasonka waxaa daah furay Kai Havertz. Arteta waa ku dhintaa yarkan. Fariin cadow dir caawa uu dhahay: Andrea Berta, adigaa keenay Gyökeres, shaqa ma kulahayn, ani ma rabin, ani ma jecleen, waa ii keentay, waa kuu ciyaarsiiyey, waqtiyaa geliyey, waxaa ku qaaday Premier League, laakiin hadda shaqa isaga ma kuleeyahay. Kaya waa lagu bilaabay, waa dhamaystay. Waxaa labeeyey Star Boy Bukayo Saka. Caaw hayloobin 8 xilli ciyaareed ayuu marayaa inuu Arsenal siinayo min gool, 8 xilli ciyaareed. Haddaa maqli jirtay intaasoo season uu Cristiano season walba gool dhalinooyaa, Messi gool wadaa, hadda baro 8 xilli ciyaareed season walba Bukayo goolnaa. Sag waxaa la dhahay wuxuu ku daafurtay kulankiisa uu ciyaarayo 2018 ilaa iyo hadda wuu dheelooyaa, waa dhelinooyaa. Star Boy caab waa labeeyey. Coventry waxaa lagu marsiiyey 2 gool iyo gool. It's miya maya. Martin Odegaard oo caawa ah Odegaardkii saxda ahaa, hadduu Odegaard saan sii ahaado horyaalka 15 kulan waa laafaaba. 15 kulan markuu la gaaro waxaa laga yaabaa horyaalka Arsenal waxay ku haysaa hal dhibcoodba. Odegaardkii aqaanay, Odegaardkii macquulka ahaa, Odegaardkii fantastic ahaa ayaa caawa ciyaaray. Xitaa caawa.
Maxaynu baranay? Inuu Arteta taabanin Lewis Skelly, lana siibo Rice. Arteta heer wuxuuna barayaa uu yidhaahdo Skelly ku deynaya gudaha garoonka, waxaana bixinayaa Martin Odegaard, waxaa bixinayaa Rice, waxaa bixinayaa Heblow, waxaa bixinayaa. Micnaha Arteta markuu dhahayo ma iga tagaayo Skelly, wuu cadeynayaa. Xitaa caawa kubada waxaa la baasayay aan caadi ahayn. Waryarkan waa isku toostay. Daaficii tarayga ahaa uu ku dhibanaa waa laga keenay, dhaxaa la keenay, Rice aa la siibay. Alla Lewis Skelly adi joog. In caawa lagu dhaho waa loo dhameeyey, isbac muxuu dhahayaba 100% miga tagaayo. Macnaa wuxuu ogaa inuu cayaarsiinaayo, inuusan taabanaynin, inuu u bagay, inuu dhaxdan uga dhigay ninuuba ku aamino Lewis Skelly. Waxaa ka la fariisiiyey Zubimendi, isagana lama taabanin, waxaa la siibay Rice. Odga caawa Odegaardkii wuxuu ahaa la yaqaanay, jakatoor, kubad qaraafeey, saas u qaad g. Dulqaadka hala badiyo, dulqaadka hala badiyo. 1-1 waaye caawa, 1-1 waaye. Horaanka ma dhowo, 37 kulan haddaa ku fikiraysay Arsenal alifbeeta ahaan lambar 1 waaye, caawa xuleynba alifbeeta ahna lambar 1 waa nahay. Saddex dhibcood wadnaa, micnaha saddex dhibcoodna waa wadnaa, oo waxaa caawanahaba dadka hogaaminayo EPL-ka. Balaas alifbeeta ahaan keliya maahan, caawa dhibcooyin, clean sheet, raaxaysi. Xitaa caawa Arsenal kubadihii ma jir caawa geeska laab, gool qabac ku raadi, fooratuur, kubadda daahi ma jir caawa. Raaxo caawa, raaxo. Odegaard, Bukayo, Rice soo qabo, heblow keen, kan soo qabo, leeb ahaydba. Micnaha caawa Arsenal waxay muujinaysay inay ahayd koox awood fiican ku leh gudaha. Micnaha waxay muujinayeen kuwa ku fiican gudaha garoonka inay baasamayeen. Haddii kugu jirtay FC Corno maya, caawa ma ahayn caawa. Caawa waxay ahayd FC raaxaysi, FC caawa raaxaysi. Xitaa caawa waxaa dhacday in goolka uu dhaliyey Martin Odegaard uu u dabaaldegay qaabka u dabaaldegay ninkii ahaa Bukayo. Micnaha Bukayo si u dabaaldegay ayuu caawa u dabaaldegay Martin Odegaard. Micnaha waxay ahaayeen laba dabaaldeg oo same ahayd. Micnaha afbilaawgii adaa sameeyey Bukayo waa kugu raaxaya. Maxaa samayn karnaa? Maxaa qaban karnaa? Anaga waxaa nahay kooxda Championska, waxaa nahay boqorada Premier League, weli waxaa nahay kuwa la dhahayo wax cadaan. Waa laga imaaday Somar kubad rasaadaaliyey Sky. Maanta waxay dhahaaba waa weykii Premier League aa isku raaceenba Jamie Carragher iyo Paul Scholes iyo Gary Neville iyo John Terry iyo Roy Keane. Waxay dhaheenba waxaynu aaminay inay tahay midaan mid daafacanayso Premier League. Saas ay tahay caawa waxaa sii maqnaa Guimaraes, Bruno Guimaraes aa sii maqnaa. Lowlaa la keeno maxaa suga marka markii dhacaa waa raaxaysteen 3 gool iyo 0. Mar kale caawa clean sheet David Raya. War xitaa laguma tuurin hal shoot. Ogaaw bilaaw waaye kulka waay waayba, xitaa laguma tuurin fursharoobo, xitaa fursharoobo ma agma Raya ma agmaadi. Gabriel iyo Mosquera iyo Calafiori iyo Ben White. War caaba habeen waxay Arsenal iftiimin. War lambaadu waa is soo qalada adi lajana ahayd, laakiin u bixisay waa weyn au bixisay adi. Caawa asa soo dhigeen Konsa, ka waran Konsa la isku ciyaartay. Micnaha Arteta meel walba wuxuu ka soo dhigay El Cativo, El Catinato. Talaadii weydii maxay ku dhahayn? El Catinato waaye, waa dhamaatay baashaas. Intana gool kugu yeelatay ama Milano ama cajuusta. El Catinato waa la xirtay, birahan waa la isku aadiyey. Lowlaa lagu sidoo ka waran tamaam waaye Konsa, tamaam waaye Bruno Guimaraes. Haye laguu sii keeno Alvarez. Waxaa dhigta kooxdan koox lagu aado maahan. Caawa 3 gool iyo 0. Madaxa dhaha xidiga waxaa lagu cabsiinayaa jamaahiirta Coventry, waa lagu cabsiina baad yaa waa ka soo bandhigeen Konsa waaye salaanqaad garoon soo gal. Ogaada waxaa imaaday kooxda Championska. Waa meel hadda la aaminayo 100% horyaalkan ciddaa waa qaadayaan. Kulankii koobay ku aabi ku cadeeyeenba ma naqaano kubadihii geeska laabkay ahayd, Kore laga gaadayay ma jir caawa goolasha soo dhali, soo qabso, keen inta la imaaw. War Tosanis waxaa is leedahay ninkan ma Arsenal waxaa leedahay wuxuu ku jiraa 5 sano jaa kulkiisa koowaad cag wareejis inta ka soo qabo, keen, raacaso. Dhul firi ma jiro caawa, dhul firi ma joogin. Waa kuu raacanaya, waa gebinaya, waa baasaya, waa raacanaya. Arsenal Arteta markuu ku dhahayo saxiidaa keenaayo waa ka fiirsanaya. Saan waay, saan lee waayaba. Dhinac kaleeto Manchester United caawa rasmi Carlos Baleba. Michael Carrick ma dhihi kartaa horyaal muslimay, horyaal ma rabi ma dhihi kartaa? Horyaal waa lagaa rabaa, qasab kuu yahay. Halkii meel oo kaa dhinnaa caawa lagu keenay, waxaa istiin ugu maqan yahay dambeed bidix. Ma haddaa marka la idhaahdo horyaalkan waxaa u daynaa Arsenal walaa Liverpool walaa Manchester City walaa Tottenham walaa hebelow, adaa baxaayo. Caawa halkii meel oo kaa dhinneed oo la dhahayo Carrick halka meeloo ka dhiman daaqad dhexe lambar 6 waaye, caawa laguu keenay, caawa laguu dhiibay. Loola beriga laga rabaa. Isbuucan waxaa ku galay Jamie Carragher oo dhahay ma ahan macalin maskixiyan u qaadi karo, ku hamin karo EPL. Ja iska dhaaf FA Cup iyo Club Cup meesha dhahaysay waa soo adkeenaya, waa isku xoojinaya. Ma lagu keenay horya? Haddaa idhaahdo horyaalkaa shaqa ma kulihi, waxaa ku leeyahay hadalkii uu sheegay Jamie Carragher xisaab waay, waa qoran tahay siisanka dhan kugu wadaani. Markii mar alla markii lagaa badiyo waxaa ku leeyahay horaa laguu sheegay macalin weyn ma tihid, shaqa ma kulihid Manchester, faraha ka qaad. Hadda Manchester rasmi waa Sakura waay, Jura waay, waa la yimaadeen ninkii ahaa Baleba. Waxaa ma u dhiman hal dambe bidix. Waxay ku maqan yihiin xitaa waxay xitaa doonteen Mendy PSG ma baxaay, calaamad su'aal waay. Hebel xalay waxay doonteen xidiga Balde oo Barca ah, micnaha laba nin waxay doonteen oo kooxoodii ka bixi karinba. Laakiin caawa rasmiya looga dhigay ninkii ahaa Baleba. Manchester qadax Bruno, Martin Cunha, qadax Bruno, Kobbie Mainoo, Tielemans, Santos lagu daray Carlos Baleba. Dhax Manchester fadhisaa saas dhaxdaas waa loo adkeeyey Manchester. Kaarigo haddaa wax la imaamaysid adina ku talaaba. Liverpool caawa qarka ayadana xid lagu magacaabo Yakuba. Caawa waxay gudbiyeen qiimo gaarayo 7 milyan. Hayloobin jagto kale waaye, isla Brighton waaye. Brighton haddaa dhahdo 60 iyo wax ka badan baa bixinaya, hayay ku leedahay. Laakiin 50 dalaad waxay kuleeyihin waxaa shaacabaal waaye, baxay kuleeyihinba. Kana caawa Liverpool waxa laga yaabaa waxay gudbiyeen 60 milyan, kadib waxay ku dareen 20 milyan, 10 milyan. Ayaguna caawa qarka waayaba. Iyaga waxaa taageero u ah oo aad u xiiseynaa ninkii ahaa Arion Still. Yarkan Gambian waaye, waa mid la heli karo xaagan. Hana iloobin Liverpool meelaha markulaayba wax soo qaadan karaa laba saxiix, saddex saxiix. Kan caawa qabsana yihiinba. Liverpool hadday ka soo dhammaystirto hal barkoole kale kusoo daraan, ayaguna xoogaa xisaabta waa la gelinayaa. Laakiin caawa horyaalkiiba waa weynkii guda furteenba. Saaxiibeen, insha Allah inta video gabinaya ha iloobina inaa caawa la taabtaan oo share dhahdaan commentiga. Caawa championska guul furteen, guul. Manchester waxay qaateen Carlos Baleba. Liverpool qadaxe waaye, weli suuqyada kooxaha ma dhow. Tottenham ku jirtaa, weli waxay fiirayaan kooxda Liverpool, waxbay kusii maqan yihiin. Spurs waxay ku maqan yihiin, City waxay ku maqan yihiinba. War saaxiib, insha Allah inta video gabinayaa wixii sportiga waa inoo beri subax hadduu Ilaahay saaxiibayaal insha Allah.